Madaxweynaha waxaan arkay saddex jeer. Saddex jeerna waan arkay, toddoba marna waan wada hadalnay. Markii ugu dambeysay magaalada Addis Ababa lagu qashqashaadaya shirkii Midowga Afrika waan wada hadalnay. Dastuurkii Soomaaliya waxaa lagu dhex haday magaalada Garoowe, kii runta ahaa. Marka haddii wax lagu soo kordhiyey dastuurkan, qodob lagu soo kordhiyey, waxaan isleeyahay kii la xaday ama qodobo laga soo helay. Dowladda Puntland oo dooda ka qabta qodobada la bedelay ama ayada dhexdeeda laga soo dhex helay, uusan Siciidani ka warqabin, magaalada Garoowe iyo meelahaas Qardho iyo Boosaaso laga soo dhex helay. Ilaa buug waaye, moogtahay, oo kafar leh. Waxaa laga yaabaa qof inuu jidka ka qaaday oo haayay, kadibna hadda lasoo helay, qodobo laga soo bixiyay. Gabadhan wiilkaanay rabtaa, loofay ku tahay, 2 sanay shukaansanaysa, shukaansiyada daaha ma aragtay? Waqtiga qaata amal waay. Dowlad goboleedyada sheekadooda iyo dowladda federaalka way dahday. Arrinta Siciidani waxay la mid tahay adiga qof aad leedahay gabadheeda ku siinaa, asigan gabadhaada ma rabo, xaaskaagaan rabaa. Suurtagal miya? Waxay isku haystaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. 15-kii May 2024-ta waaye. Waxaa la doortay 15-ka May 2022-da. Marka 2 sanaa odayga u buuxsantay. Waxaan maqli jiray dabshid, dabshid sanadeedkaa la gaaray. Dabshid dadka reer Afgooye aada u yaqaana. Waxaan rajeynaa adiga naftirkaagi inaad reer Afgooye tahay. Marka dabshidkii labaaduu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan sugnaab waxaa waaye sanadka saddexaad iyo tallaabadu qaadi doono iyo sanadka afraad iyo xaaladdas ay noqon doonto.
Waa tahay, 2 sano kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh oo 2 sano jirsaday, maxaa is leedahay isbeddel uu dhacay dalka?
Wallaahi aniga
Meel gaaray ama meel kaloo ama guul iyo guuldaraba labada dhinac.
Wallaahi aniga Cabdisataar ahaan waxaan ahaa dadkii isbeddelka Soomaaliya u rabay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay 15-ka May 2022-da. Mar kasta waxaa fiican hogaamiyaasha Soomaalida midba inta maaragtay wax soo kordhiyo, kadibna midka kale usii dhiibo xukunka ama dadka ama qori isku dhiib. Qori isku dhiibkaas wadankan waa u fiican yahay, siyaasiyiintan waa u fiican yahay, qofkan kursiga iskuma dhejinayo. Marka doorashadii kadib madaxweynaha waxaan arkay saddex jeer. Saddex jeerna waan arkay, toddoba marna waan wada hadalnay. Markii ugu dambeysay magaalada Addis Ababa lagu qashqashaadaya shirkii Midowga Afrika waan wada hadalnay. Maalin hore magaalada Nairobi markuu joogay waa raadiyey, waa isla hadalnay, laakiin isma arkin. Haddana magaalada Muqdisho ayaan u socdaa inaan raadiyaa rabaa oo aan asiga shaksiyan, ma ahan dadka la shaqeeyo, shaksiyan aan dhaho sanadkii saddexaada la galee, madaxweynow, wax aan dhallinyarada u sheegna noo sheeg. Marka waxaan rajaynayaa sanadkii saddexaad tallaabooyinkii lasoo qaaday labada sano lasoo dhaafay mid saddexaadoo ka fiican oo dardar ah, hadday noqoto la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya. Miisaaniyadda Soomaaliya hadda waxay maraysaa 1 billion. Awal m aa maraynay, million aa maraynay, hadda biyaa la maraa, billion aa la maraa. Marka owlaadeyni iyo owlaadoodii waxay gaari doonaan miisaaniyadda Soomaaliya oo 50 bilyan ah haddii wadanka lasoo saaro khayraadkiisa. Marka waxaan rajeynaa in siyaasadda Soomaaliyana waa shuraako, dadka Soomaaliyeedna wadatashi lala sameeyo, maadaama sanadka saddexaad la galay, sanadka afraad doorashaa la galayaa. Shirkan dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka u dhexeeya waxaan ka rajeynaa wax ummadda Soomaaliyeed u dan ah, laakiin dhinacyada hadda fadhiya aan dantoodii keliya ahayn. Siyaasiga danuu leeyahay.
Oo imayna shirka oo imayna guulihii la gaaray ee dowladda ama xukuumadda ay sheeganayso ama ay ku faanayso oo ka mid tahay deyn cafinta, la dagaalankii Al-Shabaab, ku biirista ururkii midooda ganacsiga Africa, Bariga Africa, cunaqabateyntii hubka.
Ma kuu muuqdaa marka, ma la dhihi karaa dowladdan meel fiican ay gaarsiisay 2 sano kadib dowladdii hore halkii joogtay kasii waday, ma la dhihi karaa?
Walaalow, cunuga markuu dhasho, marka hore intuusan fadhiisin ka hor garguurashada oo jilbaha ku garguuranayo, waxaa ka horeysa inuu xabad ku garguurto. Xabadku ku garguuranayaa, wuu isdhibaa, jilbuhu ku garguuranayaa, mararka qaar garku wuxuu ku dhufsanaa dhulka. Ugu dambeyn wuu garguuranaa, haddana wuxuu bilaabaa inuu fadhiisto. Fadhigii ku dhibtoonaa, meeluu ku dhacaa, jugaa gaarayso. Fadhiga waxaa ku xiga istaag, istaagi naftirkiisii dhadhac uu la imaanaa.
Maxaa ula jeedaa marka?
Dowladnimada Soomaaliya culeysyaha haysto, culeysyada haysto waxaa kow ka ah ururka Al-Shabaab, waxaa laba ka ah Soomaalida siyaasiyiinteedii aan isku caloolfiyooweyn. Waxaa fiican siyaasadda waddanka in lagu heshiiyo. Waddanka waana wada anfacayaa, haddii dowlad goboleed tahay iyo haddii dowlad federaalka tahay, waddankaas waana wada deeqa. Siyaasadda Soomaaliya dad badan kuma jiro. Dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan siyaasad ma bartaan, mana ka shaqeeyaan, danahooda gaarkay ka shaqeeyaan. Haddii maanta inta siyaasadda ku jirto ku heshiiso, ani waxaan isleeyahay waddankaas horumar u gaaraa.
Waa tahay. Arrinta oo labada sano, sanadkii labaad hadda ku jirno, waxaa la ansixiyey afar cutub ka mid ah dastuurkii oo dadka qaar ay ku doodayaan waxbaa laga bedelay. Maxay kula tahay dastuurka arrimihiisii?
Niyow, arrimaha dastuurka markaan soo xasuusto, waxaan igu soo dhaco nin Cabdiweli Muudey la dhaho. Cabdiweli Muudey, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Soomaaliya ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Isagaa hadda ka hor wuxuu yidhi dastuurkii Soomaaliya waxaa lagu dhex xaday magaalada Garoowe, kii runta ahaa. Marka haddii wax lagu soo kordhiyey dastuurkan, qodob lagu soo kordhiyey, waxaan isleeyahay kii la xaday ama qodob laga soo helay, mise asiga dhanaa lasoo helay, kadibna qodobaa laga soo bixiyey.
Oo haddaaba dastuur sax la helay aad taagan tahayba marka oo fiican.
Kii la xaday in lasoo helaa umalayna. Wax markii kaa dhumaan ama la xado, ama tuugii xadaa lasoo qabanaa, ama meeshay kaaga dhumeena kasoo helay, soo maa? Tusaale, hadda telefoon baa waxaa ugu soo tagtay meel maqaayada aa fadhiday. Qolada kabaryeeriga maqaayadda fadhida meelay kuu dhigayaan haddaysan tuug ahayn. Hadday tuug yihiin ay kaa hadaan, qolada maqaayadda iskale ee ayaga u shaqeeyaan aa ka soo saara. Marka ugu dambeyn wixii dhumo waa la helaa. Waxaa u malaynaa dastuurkaas hadda ka hor la xaday in qodobo laga soo helay.
Oo waxaa leedahay marka haddaaba uu saxan yahay oo wax fiican la soo helay.
Dowladda Puntland oo dooda ka qabta qodobada la bedelay ama ayada dhexdeeda laga soo dhex helay, uusan Siciidani ka warqabin, magaalada Garoowe iyo meelahaas Qardho iyo Boosaas laga soo dhex helay. Ilaan buug waaye, moogtahay, oo kafar leh. Waxaa laga yaabaa qof inuu jidka ka qaaday oo haayay, kadibna hadda lasoo helay, qodobo laga soo bixiyay.
Aan micnayna dadka oo wax fahmaya, aan u micnayn cutubka afraad tusaale ahaan oo dooda badan ka jirta. Nidaamka dowladnimada la bedelay oo laba xisbi marka hore soo jeeday, saddex xisbiyaa laga dhigay. Nooca doorashada naftirka qof iyo codaa la aaday. Awooddii systemka dowladnimada ay u dhisan tahay ama haykalka dowladnimada structureka waa la bedelay, oo hadda siday wax yihiin ma naqna. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xilligu rabo soo magacaaba, madaxweynaha shacabka soo dooranaya. Maxaa is leedahay marka dad badana arrinkaas dood ka qabo, arrimahaas way suurtagal way noqon karaan wax dan u eh dalka iyo dadka, waa maa is leedahay?
Aniga waxaan isleeyahay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabi karo, madaxweynahana eryi karo. Baarlamaanka Soomaaliya haddii ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabo, ayaga soo kalsooni ma siinayaan? Kalsooni siintii baarlamaanka ay siiyeen ra'iisul wasaaraha ee ra'iisul wasaaraha shaqa ka fadhiisintiisna in baarlamaanka loo daayay ahayd. Marar Sida hadda tahay.
Sida hadda tahay camal.
Marar badana waxaan dhegaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay: "Ani fikira keenay, yaa kaloo fikir kusoo darsanaa?" Fikirka dad kusoo darsanaya waa badan yihiin, anaa ka mid ah. Waxay ahayd baarlamaanka ra'iisul wasaaraha hadduu kalsoonida siiyo, kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha in baarlamaanka loo celiyo asalkii, maadaama baarlamaanka kalsooni ay siiyeen. Marka qofka siyaasiga ah danihiisu waa fara badan yihiin. Sida subaxii marka aad soo kacdo, maalin walbo adi hadda anjeera ma ku quraaco kartaa? Mararka qaar in wax kale aad raadsata waaye. Siyaasadda Soomaaliyana dadka kula shaqeeyan way isbedelayaan, ra'yiyadan way isbedelayaan.
Sidii noloshay ka mid tahay siyaasadda. Siyaasadda adduunka waay, siyaasadda Soomaaliya keliya ma aha. Marka waxaan isleeyahay dooda waa furan tahay. Baarlamaan 2 sano ku daray ayaa u socon weysay oo muddo kordhin ah. Marka baarlamaankan wixii soo sameeyey wax waa laga bedeli karaa, because wax kitaab Qur'aan ku qoran oo aayadda Ilaahay soo dejiyey ma aha.
Waxaan rabaa si gaar ah Koonfur Galbeed kasoo jeedaa Cabdisataar Xasan Cali. Isla meesha hadda aad ka hadlaysid, cutubka afraad, awoodda guddoomiyaha baarlamaanka oo inta badan reerka adi aad ka dhalatay kasoo ka imaado hadda sida oo hadda system yahay, haddii doorasho qof iyo cod la waa halkeeda, laakiin hadda waa wiiqmaysa awooddii guddoomiyaha baarlamaanka, wiiqmaysa ra-iisul wasaariyaha, wiiqmaysa, taasoo dad badan dacwo ay ka yihiin ama ay leeyahiin xukun kale talisnimo oo madaxweynihii keliya awood lahaanaya. Marka doodaas maangalka maxaa is leedahay?
Awood guddoomiye baarlamaan leh oo meel taalo oo walba ma jirin. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa odbaahiye. Sameecadda marka microphone ku hadasho, xaggaas ma ka soo hadasho, go'aanka dadku uu shir guddoominayo isku soo raaceen uu ku dhawaaqa. Wax gaar ah guddoomiyaha uu haystay aan ka ahayn miisaaniyad xafiiskiisa ma jirin. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha
Yani dastuurkii qabyada ahaa waxaa ku qoray inuu madaxweyne ku-xigeen camal u dhaqmaayo oo madaxweynaha ku simiis yahay, madaxweynaha hadduu maqan yahay asaga yahay, awoodo badan ayuu qeexaya.
Madaxweynaha hadduu kusimu yahay, madaxweynaha xafiiskiisa muxuu u xirtaa? Madaxweyne Soomaaliya soo maray oo guddoomiyaha baarlamaanka furihiisa xafiiskiisa ku wareejiyey, war waa baxayay kusimaa ninkaan ayaa dhahay maa jiro.
Dabcan nidaamkii uu kusimo u yahay.
Fiiri, xafiis markaa maqasho, ra'iisul wasaarayaasha Ingiriiska markay isbedelayaan xafiiska waxay kaga baxaan baaskiil. Baabuurada xafiiska hataa ma qaataan. Baabuurkiis gaarka ah oo shakhsiyan uu leeyahay gurigiisu u yaalaa. Ra'iisul wasaarayaasha Ingiriiska xilka laga wareejinayo ma aragtay? Qaara waxaa ka dardaarmo yaanyuur xafiiska joogtay oo ra'iisul wasaarihii hore kala ballamay si yaanyuurtaas bajetkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo cuntadeedii loo kontarooli lahaa. Marka adduunyada yaanyuuray ka dardaarantaa. Annakan guddoomiye baarlamaana furihiis qaadanaa. Hoogaa in laisku xishoodaa fiican. Guddoomiyaha baarlamaanka hadduu dastuurka siinayo inuu sii haayo madaxweyne yahay, waxay ahayd furaha xafiiska madaxweynaha in loo dhiibo. Furaha xafiiska madaxweynaha wax gaar ah oo madaxweynaha gurigiisa ma aha.
Marka hadda qaabkay xildhibaanada ansixiyeen, marka waxaa leedahay wax oo caqabada ima keenaysa, olba wax fiican laguma helin.
Ani waxaan is leeyahay wadatashiga weli waa furan yahay. Wadatashi siyaasadeed weligiis ma dhammaado. Qodobada qaar waa la diidi karaa, qaarna waa la ogolaan karaa, laakiin markii siyaasad ay furan tahay, wadatashigan furan yahay, ninka magaca wadanka wax ku sameeyey ayaaba hadda hadlaa, wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, aniga waxaana keenay, wax lamid ah keena." Waxaana keentay Madaxweyne Xasan Shiikow, wax lamid ah waa keenaynaa, fursadna sii. Dowlad goboleedyadu waxooda lama soo gebagabaynin, way socdaan, wayna sii soconayaan. Waxaan ka baqaa sheekada dowlad goboleedyada inay gaarto 2026-da
oo ah
ay isla noolaadaan dowlad goboleedyada hadda joogay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ma loo fahmi karaa extension ay samaysanaya inaa ka wada ama
Jidkay kusoo jiraan, extension ay samaysan hadda madaxi.
Heshiiska wuxuu dhigaya November.
November 5 biloodaa ka dhiman, bisha 10aad waaye. Shanta bilood ayadoo dhiman tahay aan dhammaanin aa muddo kordhin kale hadda u fadhiyaan. Marka dowlad goboleedyada markaan fiiriyey, aan arkay, waxaan soo xasuustay sheeko ciyaalka xaafadda aad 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 u yaqaanaan.
Oo ah?
Wiil iyo gabara ishukaansanaa, 2 sano, 3 sano isla socdaan. Hadduu wiilka familkiisa ay diyaar noqdaan oo wiilka aabbihiisa iyo hooyadiisa ay inay usoo guuriyaan, usoo diyaar garoobaan, wiilkii gabadha u sheegaa ma oho, gabadha waalidkeeda u sheegay: "Hooy, weli jaamacadda dhammeey, weli ma soo aruurinay" leeyihiin. Hooyadii aabbaha gabadha inay soo aruurtay in kale maxay ka ogyihiin? Gabadhan wiilkaanay rabtaa, loofay ku tahay, 2 sanay shukaansanaysa. Shukaansiyada daaha ma aragtay?
Waqtiga qaata.
Waqtiga qaata amal waay. Dowlad goboleedyada sheekadooda iyo dowladda federaalka way dahday. Hal sanay intay fadhiisteen ku dareen, halkii sana 5 bilooda ka dhiman. Shantii bilood ayadoo la gaarin haddana hal hal sana ama laba laba sana lagu dari rabaa. Marka shukaansiyadii ciyaalka xaafadda lagu daahaay maxay dhaamaan dowlad goboleedyada, dowladda federaalka?
Ka maqnaanshaha Puntland.
Af male, go'aan male ha.
Ka maqnaanshaha Puntland saameyn ku yeelan kartaa go'aamada ka soo baxaya?
Puntland mar kasto Soomaaliya muhiimay u tahay, laakiin hoggaankeedii wuxuu rabo iyo shacabka Puntland waxay rabaan Iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay waxay rabto labay kala tahay.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni isfahmay.
Ah.
Aa isfahmay.
Maxay isku fahmeen?
Qofku siduu kugu sheekaynayo, kugu sheekaynayo, kugu sheekaynayo, kugu sheekaynayo, haye waayahay, saas hanoo ahaato, waa ku fahmay ma loo dhaho qofka. Way isfahmeen.
Noo micnay aniga daawadayaasha.
Waxaa iska soo raaceen 2022-da May 15-teeda madaxweynaha Soomaaliya doorashiis ma dhacdo.
Madaxa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo baxay codadkii Siciid Deni ugu shubay. Siciid markaas ballanqaad rasmi ah ma haynin, go'aan rasmi ah musharax kale ugu shubaana ma haynin. Wuxuu ku qasbanaaday Xasan Sheekh inuu ugu shubo. Kadib ra-iisul wasaare ka doontay.
Kadib maxaa dhacay?
Ra-iisul wasaaraha waa ka waayey, because laba qof oo isla shaqaysay, isku cod ah, soo tartamay, madaxweyne ra-iisul wasaare iskuma noqon karaan, moogtahay. Siciid markuu ra-iisul wasaare ka waayey kadib, wuxuu codsaday lacagtii doorashada ugu baxday, 30-ka milyan oo doolar in la siiyo. Nin hadda leh xukun qabtay, miisaaniyaddii dowladda Soomaaliya bangiga dhexe aan waxba ku arkin, ciidamadii 28,000 ay gaarayaan ay mashaar ka rabaan, shaqaalihii dowladda intaasoo kumaan kun gaarayaan, ma nin uu la soo tartamay uu 30 milyan oo dollar intuu u aruuriy uu siinaa? Asaa 6 bilood xukunka qabsaday, mishaar la'aan u ahaanaa miya?
Marka waxaasay ku kala tageen aan leedahay.
Interest ay ku kala tageen, dano siyaasadeed ay ku kala tageen oo dhaqaalo u badan.
Iskuma hayaan.
Siciidani wuxuu, maya, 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 Siciidani wuxuu yidhi waa wada shaqaynaynaa, haddii ra-iisul wasaare ay ii weysay lacagtii doorashada iiga baxday ii soo celi. Lacagtaasuu rabay doorashada Puntland inuu ku galo.
La qaadan karo oo
100%. Lacagtaasuu rabay doorashada Puntland inuu ku galo. Markuu lacagtaas waayey, wixiis kaluu jaajaaftay, kursigii madaxweynaha Puntland uu kusoo noqday. Hadda marka baabuur handbrakes la jiidayo, la istaajinayo camal, Siciid asaa keligiis handbrake isku jiiday, jiic, asaa istakaatay. Shacabkii Puntlandna farsamo kusoo noqday way og yihiin. Dowladdii federaalka wixii ka heli lahaa xiriirkeedana waa ka hadlaysay.
Marka inay kasoo qayb galo oo dan uma ah maan leedahay, danta uma ahan dowladnimadii kobaceedii Puntland oo qayb ka ah dowladaha dhexe.
Arrinta Siciidani waxay la mid tahay adiga qof aad leedahay gabadheeda ku siinaa, asigan gabadhaada ma rabo, xaaskaagaan rabaa. Suurtagal miya? Waxay isku haystaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Siciidani maalin un haddii nafta ku jirto inuu waddanka xukumuu rabaa. Dabeecaddii lagu xukumi lahayna ma haysto, taktikadii lagu xukumi lahayna ma haysto, farsamadiina ma haysto. Haddaadan dabeecad hayn, tactic hayn, farsamadii hayn.
Dabcan waa madaxweyne oo laba mar soo noqday, welina ma dhicin madaxweynaha laba mar doorasho kusoo noqday, kalsooni haysta, madaxweyne siyaasi ah. Way muuqataa in Puntland laba mar, mar labaad la doorto. Hore uma dhicin madaxweyne maamul goboleed mise dowlad dhexe mar doorasho hayo oo haddana marka la doorto adna waxaa leedahay farsamo ma hayo.
Madaxweyne soo noqday Siciidaniya ugu horeeyay Puntland waa sax, laakiin Faroole iyo Cabdiweli Gaas, Faroole markuu soo noqonayay wareeg labaad shantii sano kale, waxay ku kala badiyeen hal odoo hadlaabay. Mar kasta xukun lagu soo noqdo waa caadi. Xasan Sheekha kusoo noqday.
Laakiin dee farsamadiisu isku oo halkaas kusoo gaaray taagtiisa.
Farsamadiisii ha soo gaarto.
Dabcan saaxiib ay ahaydeen Xasan Deni, dee waxaa laga yaabaa in
Farsamadiisii Soomaaliya ha soo gaarto. Waxaan leeyahay soo weynow, dadka Soomaaliyeed miir aad ku xukunto Ilaahay ha kuu keeno.
May dee lama dhihi karo kule waa ku gaar, sababtoo ah waa tartamay, cod badan oo keenay, wuxuu ka hormaray Madaxweyneyaal oo ka cod batay isagoo oo maxay ahayto weli aan naqan madaxweyne maamul goboleed.
Mushkilad male. Mushkilad male. Adi xero ay ku jiraan caryo, cari cad, cari cad ay ku jiraan, ay xeryo libaaxyo ay ku jiraan, haddii labada xer mid gal lagu dhaho, tee geli lahayd?
Tegele.
Ani tin cari cad yaa gali lahaa.
Kadibna?
Libaaxyada way ku cunayaan. Cari cadya inta madaxa u silsilaaxda iskaga dhex jiri lahayd, mogtahay. Marka Soomaaliya iyo Puntland way kala tahay.
Saciid adaa
Labadaas xero.
Kulley meesha ku dirteen inaa noo sheegto waa jeclaan lahayn haddii oo wax caqabad jira.
Mushkilad weyn ma jirto, un siyaasaddaas unbaa isku haynaa.
Waa tahay, maamul goboleedyada iyo waxaa lagu ballamay in November doorasho dhacdo. May hadda gabagaba ah ama May dhexdeeda ku jirnaa, bishii lixaad in la bilaabay ahayd golaha deegaanka doorashadooda, abaabulkooda. Weli wax ku muuqdo. Maxaa is leedahay waa dhici karaa November markii la gaaro?
Golo deegaan maxaa ka wadaa?
Xildhibaanada deegaanada ama Muqdisho naftarkeeda in laga doorto. Heshiiskii May ku qorneed ee golaha wadatashiga iyo maamul.
Ma waxaa ula jeedaa doorasho qof iyo cod?
Ha, in la qabto maamul goboleedyada.
Doorasho qof iyo cod weli Annaga iskuma aadinin. Qof 80 jir ah ul baakoor haysto, baakoorta iska dhiga, waa ordaa isoo burso, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Ilaahay waxaa gaarsiiyey inuu 80 sano jiro. Ilaahay wuxuu gaarsiiyey inuu baakoor u dhiibo. Ilaahay wuxuu gaarsiiyey inuu taataagsado. Orodka waqtigiis waa soo dhaafay. Marka wax aan soo dhoweyn orod laguma gaari karo. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxyaaba ay ku heshiiyeen wax wadanka hadeertaan ka hirgalaayo ma aha. Qaar ka mid a dowlad goboleedyada doorashada inay si caadi u galaanay rabaan.
Laakiin heshiisku ku qoraya dastuurka lagu ansixiyey doorashada maamul goboleedyada lagu galay in dowladda federaalka lagu gali doono 26-da, maxaa la dhahay, iyagayaa ku heshiiyeen.
Dastuurka waxaa lagu saxeexay, Axmedo, dastuurka waxaa lagu saxeexay ayaga magacooda in la bedelo. Madaxweyneyaal soo maheen, hogaamiyaala loo bixiyey. Ma ogolaayeen.
Iyagaas.
Ayaga markii dastuurka la bedelayay, madaxweynaha ugu qornaa dastuurka madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaasa ugu qornaa. Markii dastuurka la bedelayay, aan ku dhahay qodobadii la xaday oo la soo helay markii lagu buubuuxinayay, madaxweyne dowlad goboleedyada hogaamiyaal uma qorneen. Hadda hogaamiyaala u qoran, ayaga magac laga bedelay. Adiga Axmed waxaa ayaa lagu yidhahdaa, Axmed Cali Nuura lagu yidhahdaa. Haddaan ku dhaho ka waran magac aan kala bedelano, Cabdisataara lagu yidhahdaa, anigana Axmed isii.
Suurtagal maaha.
Adi hooyadaada kuu bixisay ama aabbaha kuu bixiyey ama familkaagiga kuu bixiyey, magac ma kala bedeli karno. Marka wax lagu garanaayo maba jireen.
Qof iyo cod hadda Way adag tahay.
Way adag tahay. Way adag tahay. Hadda awoodda in laiskugu geeyo ururka Al-Shabaab la dagaalankooda, taasaa keliya wadada la qaadi kara ay tahay.
Oh, okay, siyaasiyiinta diidan ama weli lama gaarin dhahayaa ka mid tahay qof doorasho iyo cod 2 sano ay haystaan, laakiin dowladda dhexe inay qabataan laga yaabaa oo processka ay dhamaystirto.
Labadee sana haysataa?
Dowladda dhexe 2 sano u dhiman haddii guddiga doorashooyinka la dhiso oo laga gaarsiiyo maamul goboleedyada deegaanada xorta ah laga qabto.
Guddiga doorashooyinka intay aadayaan? Haddii la dhiso Kismaayo ma aadayaan?
Heshiiskay qayb ka tahay dabcan Kismaayo.
Baydhabo ma aadayaan?
Heshiiskay qayb ka yihiin.
Galmudug ma aadayaan?
Soo dooranaya, ayaga wax kasoo dhisaa.
Walaalo, culeysaa jiree. Jabaan bere ka buuxa haddii laguu dhiibo oo lagu yidhaahdo qaad, aadan qaadi karin, maanta dhan waa qaadaa, waa qaadaa, waa qaadaa, waqti dadkaagu dhumin. Waa jawaan bere ka buuxo waaye, one man one vote, doorashada qof iyo cod, waa jawaan bere laga buuxiya lagu yidhi qaad. Axmed Madoobe ma jawaan inta bere loogu buuxiyo dusha saaran karaa? Culeys ku yahay, oday waaye. Cabdicasiis Laftagareen jawaan inta bere ugu buuxisay dusha muu saari kartaa? Maya.
Laakiin iyaga saxiix.
Qoor Qoor dadkiisaaba jawaan bere ugu filan, jawaan bere maba u baahna kaas. Dadkiisaaba bere ah, ayagaa dhabarka fuula, maba dhaqaaqi karo. Waa ifaantaa umalayna.
Si fiican. Inaa micnaysidna waa ficnaan lahayd meeshaas.
Waxaa ku micnaynaa Galmudug doorashadeedii sidii rabo lagama yeeli karo, dad adaga ka soo jeedo. Haddaan dhexda la dhigin, waa sidii la rabo lama yeeli karo.
Suurtagal maaha leedahay.
Suurtagal ma aha, hataa Hirshabeelle dib u heshiisiinay u baahan tahay.
Muddo kordhin suurtagal.
Maya, maya.